Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saakay dalka kusoo laabtay, iyada oo weli loo madlan yahay furitaanka gogashii wadatashiga ee Madaxweyne Xasan uu iclaamiyey, islamarkaana Muqdisho u yimaadeen ka qaybgalkeeda madaxweynayaasha Puntland Siciid Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Gogashan ayaa weli furitaankeeda ashkaak badani hareynayaan, maadaama aan laga heshiinin goobta rasmiga ah ee gogasha ay ka dhacayso, dood xoogganina ay ka taagan tahay. Ilawareedyo aan la xiriirna ayaa noo sheegay in maqnaashiyaha madaxweyne Sheekh Shariif ay saameyn ku lahayd in gogashan la furo ama laga heshiiyo halka gogasha lagu qabanayo. Laakiin Sheekh Shariif oo dalka dib ugu soo laabtay saakay ayaa durbo booqasho ugu tegay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo degan hoteel ku yaala gudaha xeyndaabka Xalane. Waxyaabaha la isku hayo waxaa ka mid ah halka gogasha la geynayo, iyadoo oo dowladdu ay dooneyso in Villa Soomaaliya lagu qabto, halka madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo hoggaanka guud ee golaha mustaqbalka ay iyaguna ka cagajiidayaan arrintaas, iyaga oo dalbanaya in meel ka baxsan xeyndaabka filada la geeyo shirkan si uu u noqdo mid kalsooni iyo isla xisaabtan ku dhisan. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa aaminsan, maadaama mandate ay haysato, in aysan jirin sabab Xalana loo geeyo shirkan oo looga saaro halkii talada dalka laga goynayay ee Villa Soomaaliya, iyadoo oo aragtidaasi ay dadweynaha Soomaaliyeed qaarkood iyo siyaasiyiin muxaafid ah ay la qabaan. Waxaan sugi doonaa waxyaabaha kusoo kordhaa gogasha, iyada oo saacadaha soo aadan ay kulamo dhici doonaan, kuwaasi oo ugu dambeyntii lagu shaacin doono halka ay gogashu ay ka furmayso.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.